لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Baqara. Waxaa noogu soo dambeysay Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq. Ma waxaad leedihiin Huud iyo Ansaar bay ahaayeen? Ma idinka og mase Ilaahay? Yaa ka dulmi badan qofkii qariyey markhaati ilaah xaggiisa ka ahaaday? Ilaahayna khaafil kama aha oo ma halmaansana waxaad samaynaysaan. Taasi ummad waaye, way tagtay, waxay leedahay waxay kasbatay. Idinkuna waxaad leedihiin waxaad kasbateen, laydin su'aali maayo waxay samaynayeen. Sayaquulu asufahaa'u min annaasi, sayaquulu waxay odhan doonaan assufahaa'u kuwii maangaabyaalka ahaa oo min annaasi dadka ka mid ah, maa wallaahum maxaa ka jeedinaya, can qiblatihim qibladooda, allatii taasoo kaanuu ay ahaayeen calayhaa korkeeda. Qul dheh lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, almashriqu qorax ka soo bax iyo walmaqribu qoraxu dhacba. Yahdii wuxuu ku hanuuniyaa man yashaa'u qofkii uu doonana ilaa siraatin jid mustaqiimin ee toosan. Rasuulka mar allaala markuu u soo hijrooday magaalada Madiina, dhowr bilood ayaa wuxuu u tukanayay Baytalmaqdis. Waa intaan Kacbada loo soo wareejinin. Yuhuuddu aad bay u tacajubeenoo arrintaa way la dhacsanaayeen, waayo ayagaa qibladooda waxay ahayd Baytalmaqdis. Saa darteed rasuulku ayagana saas intaasuu u tukanayay, laakiin mar walba wuxuu jeclaa in laga soo wareejiyo oo Kacbada loo soo wareejiyo. Cirkuu fiirfiirin jiray mar walba intaas isagoo raba in lagu soo dejiyo waxyi, taasoo loo tilmaamayo in Kacbada loogu wareejiyo. Markii dambe waxaa soo degtay, waxaan kuu wareejinay qiblatan tardaahaa fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Waa ka soo jeestay rasuulka oo wuxuu u tukaday Kacbada. Mar allaala markii uu ka soo jeestay qibladoodii uu Kacbada qaabilay, ayaa waxaa dhacday marka inay dhaheen maxaa dhacay oo ka jeedinaya qibladii ay ahaayeen. Taasuu Ilaahay tilmaamayaa. Sayaquulu waxay odhan doonaan ama ay yidhaahdeen assufahaa'u kuwii maangaabyada ahaa oo doqomada ahaa oo min annaasi dadka ka mid ah, maa wallaahum maxaa ka jeedinaya muslimiinta can qiblatihim qibladoodii, allatii taasoo kaanuu ay ahaayeen calayha korkeeda. Qul waxaad dhahdaa rasuulkii allow, lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay almashariqu mashriq iyo waalmaqribu maqribba, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, bari iyo galbeedba Ilaahay baa iskale. Yahdii wuu ku hanuuniyaa man yashaa'u qofkii uu doonana ilaa siraatin jid ayuu ku hanuuniyaa mustaqiimin ee toosan. Wakadaalika saasoo kalaan jacalnaakum idinkaga dhignay ummatan ummad wasadan caadiliin ah, ummad cuduulad ah oo waasita ayaan idinkaga dhignay, litakuunuu inaad ahaataan shuhadaa'a markhaatiyaalo cala annaasi dadka korkooda, wayakuuna arasuulu rasuulkuna calaykum korkiina uu ku ahaada shahiidan markhaati. Wamaa jacalnaa kama aanan yeelin buu yidhi Ilaahay alqiblata qibladii allatii taasoo kunta aad ahayd calayha korkeeda, ilaa linaclama, macnaha wareejinteeda, ilaa linaclama inaan ogaano maahane man yattabicu arasuula midka rasuulka raacaya, miman aan ka ogaana yanqalibu gadoomaya calaa caqibayhi cirbihiisa. Wa in kaanat waxay ahaatay lakabiiratan mid ku weyn oo ku culus qibla wareejinta, ilaa cala aladiina ilaa kuwii korkooda maahane hada allaahu Ilaahay uu hanuuniyey. Wamaa kaana allaahu Ilaahayna ma ahaanin liyudiica mid dayacaya iimaanakum salaadiina. Iimaankaa salaadaa loola jeedaayo. Waxay dhaheen rasuulkii Ilaahayow, intii loo tukanayay Baytalmaqdis oo aan Kacbada loo soo wareejinin dadka, dad badan baa dhintay oo salaadii u tukan jiray Baytalmaqdis, kuwaa salaadooda see la yeelayaa? Markaasuu Ilaah soo dejiyey, wamaa kaana allaahu Ilaahay ma ahaanin liyudiica mid dayacaya oo ka halaynaya oo ka tirtiraya iimaanakum iimaankiina, macnaha waa salaadiina. Ina Allaha Ilaahayna.
Binnaasi dadka la ra'uufun waa kii u tura, raxiimun ee haddana naxariis badan. Ilaahay dadka kii u turow ahaaday. Maalinta qiyaamo marka la tago, Nebi Nuuxa la keenayaa iyo qoomkiisa. Waxaa la leeyahay, Nuuxow, ummadaadii ma gaarsiisay diinta? Wuxuu leeyahay haa. Ummaddii waxaa la leeyahay, Nuux ma idiin yimid oo diinta ma idiin soo gaarsiiyey? Maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir bay leeyihiin, waxdiga maba noo imaaninba, mana arkin. Nuux waxaa leeyahaa kaaga markhaati ah ummatu Muxamed buu leeyahay, idinkaa laydinla imaanayaa buu dhahay nebiga, markaasaad ku markhaati kacaysaan. Aayaddan buu akhriyay, wakadaalika jacalnaakum ummatan, saasoo kalaan idinkaga yeelnay ummad oo wasatan caadiliin ahoo garsoor ahoo dhexdhexaad ah, litakuunuu shuhadaa'a, saad markhaati ugu noqotaan cala annaasi dadka korkooda, idinkana wayakuuna arasuulu, rasuulkuna uu ahaado calaykum korkiina shahiidan markhaati. Wamaa jacalna alqiblata, qibladii kama aanan yeelin wareejinteeda, allatii taasoo kunta aad ahayd calayha korkeeda, ilaa waxaan u beddelnay linaclama inaan ogaano man yatabicu arasuula, midka rasuulka raacaya, minman inaan ka ogaana yanqalibu noqonayo gadoomaya calaa caqibayhi cirbihiisa. Waayo dad fara badan baa ka laabtoo yidhi, maxaa way qibladaa marba la wareejinayo? Wa in kaanat waxay ahaatay lakabiiratan mid ku weyn qiblada la wareejinteeda, mid ku culus bay noqotay, ilaa cala aladiina kuwii korkooda maahane hada allaahu ilaahay hanuuniyey. Wamaa kaana allaahu ilaahayna ma uusan ahaanin liyutiica mid hallaynayo burinayo tirtiraya iimaanakum iimaankiina, macnaha waa salaadiina. Ina allaha ilaahayna binnaasi dadka la ra'uufun waa kii u tura, raxiimun ee naxariis badan. Qad naraa waan aragnaa buu yidhi Ilaahay taqalluba wajhika, gadgadoonka aad wejigaaga kusoo gedgedinaysid fi samaa'i samada, falanuwalliyannaka waxaan kuu wareejinaynaa qiblatan qiblo tardaahaa aad raalli ka tahaye, fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga shadra almasjidi alxaraami, masjidulxaraamka dhinaciisa u jeesa hadda, waxayhumaa meel allaala meeshii kuntum idinkuna aad ahaataan muslimiinay, fawalluu u soo jeediya wujuuhakum wejiyaalkiina shatrahu ay shatra almasjidi alxaraam. Markaad dukanaysiin meel kastoo adduunka aad joogtaan kacbada u soo jeesta. Wa ina aladiina kuwii uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey layaclamuuna way ogaanayaan annahu arrintaasi alxaqu xaq inay tahay oo min rabbihim rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wama allaahu ilaahayna ma ahaanin bikaafilin mid halmaansan oo ilowsan camaa yacmaluuna waxay camal qabanayaan. Rasuulka Ilaah wuxuu yidhi, waan kuu jeednaa inaad cirka wejigaaga ku soo celcelinaysid. Cirkuu fiirinayo mar walba asagoo raba in laga wareejiyo Baytalmaqdis loona wareejiyo Kacbada. Qad naraa buu yidhi Ilaahay, inaan aragno ayaa xaqiiqo ah taqalluba wajhika, wejigaaga soo celcelintiisaad ku soo celcelinaysood kusoo gedgedinaysid fi samaa'i samada. Falanuwalliyannaka waan kuu jeedinaynaa qiblatan qiblo oo tardaahaa aad jeceshahay, qiblada aad raalli ka tahay baan kuu jeedinaynaaye, fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga maanta wixii ka bilowda shadra almasjidi alxaraami, masaajidka xurmada leh, waxayhumaa kuntum meel kastood ahaataan idinkana muslimiinay, fawalluu u soo jeediya wujuuhakum wejiyaalkiina shadrahu masjidulxaraamka dhinaciisa. Markay aayaddu soo degtay salaadii subxeed ayaa la tilmaamaa in nin nebiga uu la soo tukaday masjidka Madiina, kadib soo baxay wuxuu yimid masjidka Quba. Quba ayuu soo maray dadkii oo tukanayo weli aayaddii aan soo gaarin oo u sii jeeda dhanka Baytilmaqdis. Waxaan markhaati idinkaga ahay buu yidhi inaan nebiga la soo tukaday, xalayna qur'aan baa lagu soo dejiyey, qibladiina waa la wareejiyey. Sidaa markuu yidhi hal mar bay iswareejiyeen say u taagnaayeen yay ka soo wareegeen, waxayna u soo wareegeen dhanka Baytilmaqdis. Fawalluu wujuuhakum shadrahu. Wa ina aladiina kuwii uutuu lkitaaba kitaabka la siiyeyna layaclamuuna waxay ogaanayaan ama ay og yihiin annahu arrintaa qiblo wareejinta ah ama dadka muslimiinta qibladoodu inay kacbada tahay alxaqun inay tahay xaq oo min rabbihim rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wama allaahu ilaahayna ma ahaanin bikaafilin mid ghaafil ka ah oo hilmaansan camaa yacmaluuna waxay camal qabanayaan. Wala in atayta aladiina kuwii haddii aad ula timaado rasuulkii allow uutul kitaaba kitaabka la siiyey bikulli aayatin aayad dhammaanteed maa tabicuu.
Raaci maayaan qiblataka qibladaada. Wamaa anta, adigana ma tihid, bitaabicin kii raacaya qiblatahum qibladooda. Wamaa bacduhum, qaarkoodna ma aha ega laftigooda, bitaabicin kuwii raacaya qiblata bacdin, qaarka kale qibladoodae. Walain itabacta, haddaad raacda, ahwaa'ahum hawayaalkooda, min bacdi maa jaa'aka, markii uu ku yimid, ka bacdi min alcilmi, cilmiga, innaka adiga idan wakhtigaa la min aldaalimiina, daalimiinta kuwa mid ka mid ah ayaa tahay. Rasuulka waxaa loo tilmaamayaa kuwan uutul kitaabka ah way og yihiin qiblada mu'miniinta inay tahay Kacbada, laakiin sababta ay saa u samaynayaan waxay tahay inay xaq diidayaal yihiin. Aayad kasta haddii loo keeno ku raaci maayaan. Wala in atayta, haddaad u keentood ula timaado, aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiya, bikulli aayatin, aayad dhammaanteed, maa tabicuu qiblataka, qibladaada raaci maayaan. Wamaa anta adiguna bitaabicin kii taabicahoo raacayaa ma tihid qiblatahum qibladooda. Wamaa bacduhum, qaarkoodna ma aha, bitaabicin kuwii raacaya qiblata bacdin, ayaga laftooda yaa iska soo horjeeda ahl uutul kitaabka yahuudiya nasaara, bitaabicin qiblata bacd. Walain ittabacta, haddiise aada raacda, ahwaa'ahum hawayaalkooda, min bacdi maa jaa'aka, markii uu ku yimid, ka bacdi min alcilmi, cilmiga xaggiisa, cilmigii iyo diinkii xaggiisii, aayadihii cadcaddaa markay kuu yimaadeen ka bacdi, haddaad hawayaalkooda raacda, innaka adiga idan wakhtigaa la min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ayaad markaa ka mid tahay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacala, oad ka mid noqonaysaa. Rasuulka ma raacaya, Ilaahay ayaana ka ilaaliyay subxaana wa tacaala, macsuumna ka dhigay. Bini aadamka kalaa la rabaa inay aad iyo aad isaga ilaaliyaan. Sayaquulu, waxay odhan doonaan, assufahaa'u, kuwii doqomada ahaa oo min annaasi dadka ka mid ahaa, maa wallaahum, maxaa ka jeedinaya kuwan, can qiblatihim qibladooda, allatii taasoo kaanuu calayha dusheeda ay ahaayeen. Ee qul waxaad dhahdaa, lilaahi, Ilaahay baa almashriqu waalmaqrib iskale, suu doono wax u kala maamulaya, qofkuu rabi meeshii loo jeestaba Ilaah subxaana wa tacaala asagaa mtaqaana ah oo asaga amra. Qul lilaahi almashriqu waalmaqrib yahdi, wuxuu ku hanuuniyaa, man yashaau, qofkii uu doona, ilaa siraatin mustaqiimin, jid mustaqiima ee toosan. Wakadaalika, saasoo kaleon qiblada u wareejinay ayaan jacalnaakum idinkaga dhignay idinkana ummatu Muxamedey ummatan, ummad oo wasadan caadiliin ah, ummad wasadahoo caadiliin ahaan idinka dhignay, litakuunuu, inaad ahaataan darteed, shuhadaa'a, shuhada iyo markhaati, cala annaasi dadka korkooda, wayakuuna arasuulu, rasuulkuna uu ahaado, calaykum korkiina, shahiidan, mid shahiid iyo markhaati ku ah. Wamaa jacalnaa, ma aan ka yeelin oo kama yeelin, alqiblata qibladii, allatii taasoo kunta aad ahayd calayha korkeeda wareejinteeda, ilaa linaclama, inaan ogaano darteed maahane, ilaa linaclama, inaan ogaano maahane, man yatabicu arasuula, midka rasuulka raacaya, minman inaan ka ogaana yanqalibu noqonayo u gadoomaya calaa caqibayhi cirbihiisa oo ka laabanaya diinka. Wa in kaanat, waxayna ahaatay qiblo wareejintaa, lakabiiratan, mid ku weyn oo ku cuslaatay, ilaa cala aladiina, kuwii korkooda maahane, hada allaahu, Ilaahay uu hanuuniyey. Wamaa kaana allaahu, Ilaahayna ma ahaanin, liyudiica, mid dayacayuu burinaya, iimaanakum, iimaankiina, macnaha waa salaadiina intii horay ugu tukatay Baytilmaqdis ee aan soo gaarin Kacbada wareejinteeda. Ina Allaha, Ilaahayna, binnaasi dadka la ra'uufun, waa kii u tura, kii u tura buu ahaaday, raxiimun ee naxariis badan. Qad nara, waanu aragnaa, inaan aragno oon u jeednaa xaqiiqaa, taqalluba wajhika, wejigaaga gedgedintiisa, fi samaa'i, samada aad ku soo gedgedinaysood ku soo celcelinaysid adigoo raba in Kacbada laguu wareejiyo. Falanuwalliyannaka, waanu ku wareejinaynaa oo waxaan kuu leexinaynaa oon kuu wareejinaynaa, falanuwalliyannaka qiblatan, qiblo oo tardaaha aada raali ka tahay oo aada jeceshahaye. Fawalli, jeedi haddeertaan, wajhaka, wejigaaga waxaad u jeedisaa, shadra almasjidi alxaraami, dhanka masaajidka xurmada leh. Waxayhumaa, meel allaala meeshii idinkana muslimiinay kuntum aad tihiin ood ku sugan tihiin oo aad ahaataan, fawalluu, u soo jeediya, wujuuhakum, wejiyaalkiina, shadrahu.
Kacbada dhankeeda u soo jeesta markaad tukanaysaan. Wa ina aladiina kuwii uutuu lkitaaba kitaabka la siiyeyna layaclamuuna kuwii ogaanaya waayo og annahu alxaqu kaasi inuu xaq yahay oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wama allaahu ilaahayna ma ahaanin bigaafilin mid ghaafil ka ah oo hilmaansanoon ogeyn camaa yacmaluuna waxay camal qabanayaan. Ee wala in atayta haddaad siisood ula timaado aladiina kuwii uutuu lkitaaba kitaabka la siiye bikulli aayatin aayad dhammaanteed maa tabicuu raaci maayaan qiblataka qibladaada. Wamaa anta adiguna ma tihid bitaabicin mid taabicahoo raacaya qiblatahum qibladooda. Wamaa bacduhum qaarkoodna ma ahaanin bitaabicin kuwii raacaya qiblata bacdin qaarka kale qibladoodee. Wala in ittabacta haddaad raacdo ahwaa'ahum hawayaalkooda min bacdi maa jaa'aka markii uu kuu yimid kadib min alcilmi cilmiga xaggiisa, innaka adiga idan wakhtigaa aad raacday la min aldaalimiina dhaalimiinta ayaad ka mid tahay buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.